Bishii Maarij sanadkii 2022-kii waxaa aad ugu faafay baraha bulshada qoraallo iyo maqaallo ay qortay gabadhan oo lagu magacaabo Catherine. Waa saxafiyad Yahuudiyad ah. Waxay qortay maqaallo iyo qoraallo ku saabsan hogaamiyihii hore ee Iiraan. Sidoo kalena waxa ay la soo shaqaysay warbaahinta nidaamka Iiraan. Marar dhowr ahna waxa ay u safartay Iiraan. Sheekadu waxay kasoo bilaabmatay maqaal ay iyada laftigeeda ku daawacday wargeyska The Times of Israel. Maqaalkan ayaa ay ciwaan uga dhigtay "Waxyaabihii aan ka bartay waraysigii aan la yeeshay Ibraahim Ra'iisi oo ahaa madaxweynihii hore ee Iiraan." Maqaalkan gudihiisa ayaa ay ku faahfaahisay qaabka ay ku heshay dalkugalka Iiraan iyo waraysiga ay la yeelatay madaxweynihii hore ee Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Catherine ayaa si cad ugu dhalishay maqaalkan dhexdiisa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sidoo kalena waxay ku faahfaahisay qoraalkeedan faragelinta ay Iiraan ku hayso dalalka deriska la ah iyo hadallada Iiraan ee lidka ku ah Yuhuudda. Laakiin waxa la yaabka noqday ayaa ah, maqaalka waxaa la socday sawirkeeda iyada oo aan xijaab xidhnayn. Sawirkaas ayaa ahaa sawir aad uga duwan kuwii hore ee lagu arkay warbaahinta Iiraan. Halkaas ayayna dood iyo shaki badani ka bilaabmay. Waxaa soo baxay shaki iyo tuhunno badan. Waxa lagu eedeeyey in ay u shaqayso sirdoonka dowladda Yuhuudda. Waxa kale oo soo baxay in ay xidhiidh qarsoon ay la lahayd qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Iiraan. Bishii Maarso 2022-kii waxay kasoo muuqatay waraysi ay siisay warbaahinta BBC da qaybteeda Iiraan. Waraysigaas ayaa ay kaga jawaabtay qaar ka mid ah su'aalihii dadku ay isweydiinayeen, laakiin halkii la filayay in jawaabaheedaasi ay wax caddayn doonaan, waxaaba ay sii kordhiyeen shaki fara badan. Haddaba, sidee ayaa ay gabadhani ku awooday in ay gudaha u gasho nidaamka Iiraan? Sidee ayaa ay awood ugu yeelatay in ay xidhiidh la yeelato madaxda sarsare ee Iiraan? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa ah muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa. Magacaygu waa Maxamed Cali, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Catherine Shakdam waa saxafiyad iyo falanqeeye Yahuudiyad ah oo ka faalloota arrimaha siyaasadda. Waxa ay maqaal ay ku daawacday wargeyska The Times of Israel bishii Noofembar 2021 ku sheegtay in ay booqashooyin ku tagtay dalka Iiraan, islamarkaana ay la shaqaysay warbaahin ay ka mid yihiin website-ka hogaamiyihii hore ee Iiraan iyo wakaaladda wararka ee Tasnim News Agency oo hoos timaada ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sidoo kale waxaa hadda laga tirtiray 18 maqaal oo ay ku lahayd website-ka hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei, balse baaritaan lagu sameeyey kaydka internetka ee loo yaqaano web archive-ka ayaa muujinaya in magaceedu weli ka muuqdo website-ka Cali Khamenei. Inta badan maqaalada la tirtiray ee Catherine waxay ka hadlayeen Islaamka, waxayna muujinayeen aragti togan oo ay ka qabtay Muslimiinta, iyadoo isu soo bandhigaysay sidii in ay tahay Musliman. Sidoo kalena waxay ka hadli jireen doorka hogaamiyihii hore ee Iiraan ee imaamnimada iyo sida uu u maamulo dowlad Islaami ah. Catherine sidoo kale waxay la shaqaysay warbaahinta Press TV iyo wargeyska Tehran Times sanadkii 2017-kii, xilligii doorashadii madaxweynenimada ee Iiraan. Ibrahim Raisi oo markaa ahaa musharax madaxweyne, xilli uu booqasho ku joogay magaalada Rasht. Markii ay Catherine qori jirtay maqaaladeeda lagu daabici jiray website-ka hogaamiyihii hore ee Iiraan ee Cali Khamenei, waxaa maamulka website-ka gacanta ku hayay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin Xamiid Reza oo ah xubin ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, la taliyaha xafiiska faafinta iyo ilaalinta shaqooyinka ee hogaamiyihii hore ee Cali Khamenei, iyo sidoo kale Kamil Khajeste oo qaraabo la ah qoyska Khamenei. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wargeyska The Times of Israel ay qaybteeda weblog ay u fureen Catherine meel ay ku soo qorto maqaaladeeda. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan leh ayaa ah, sidee ayaa ay uga falceliyeen madaxda sarsare ee Iiraan maqaalka ay gabadhan ku qortay wargeyska The Times of Israel? Falcelintii ugu horreysay waxa ay ka timid kanaal Telegram ah oo la yidhaahdo Itlaat Sefom oo la sheegay inuu ka agdhow yahay madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad. Kanaalkaas ayaa ku eedeeyey Catherine in ay tahay basaasad u shaqeysa Israa'iil, taas oo gashay xarumaha sare ee nidaamka Iiraan, inkasta iyadoo aysan si toos ah uga hadlin arrintaas. Markii dambe, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta rasmiga ee Iiraan ayaa si kala duwan uga hadlay kiiskan. Qaybteeda afka Ingiriiska ku hadasha ee website-ka xafiiska hogaamiyihii hore ee Iiraan ayaa si cad u beeniyey in ay wax xiriir ah ay la lahaayeen Catherine Shakdam. Sidoo kale, website-ka sawir qaadista ee Negor oo hoos taga isla xafiiskaas ayaa sheegay in aanay jirin wax xiriir ah oo toos ah ama dadban ay la lahaayeen gabadhan. Wakaaladda wararka Tasnim News Agency ayaa iyaduna sidoo kale waxay beenisay in ay iskaashi ay la lahaayeen Catherine, waxayna ku tilmaantay wararka sheegaya in ay xidhiir la lahaayeen gabadhan mid mala awaal warbaahineed iyo olole dacaayad ah. Wakaaladdan ayaa sheegtay in Catherine ay Iiraan joogtay keliya 18 maalmood. Sidoo kalena qaar ka mid ah mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Cabdulla Ganji iyo la taliyaha siyaasadda ee ciidamada ilaalada kacaanka.
Ayaa beeniyey in Katrin ay tahay basaasad, iyagoo sheegay in sheekadani ay tahay sheekooyin khaldan iyo olole warbaahineed. Ugu dambeyn, Nadiir Talibsaadeh ayaa sheegay in uu laba jeer oo keliya la kulmay, islamarkaana aysan jirin wax xidhiidh ah oo gaar ah oo ka dhexeeyey, isaga oo sheegay in ay ka qayb gashay shir la xidhiidha Falastiin. Miyay qaadatay Islaamka mise waxay iska dhigaysay Muslima? Waxa ay maqaal ay ku qortay wargeyska The Times of Israel ku tiri: "Weligay ma aan qaadan Islaamka, sidoo kalena waan kasoo horjeedaa qaar ka mid ah sharciyada Islaamka ee la xidhiidha haweenka." Waxay sidoo kale ku tilmaantay dalka Iran inaysan ahayn meel ku habboon Yuhuudda, mararka qaarna waxay si adag uga hadashay dalkaas. Laakiin dhinaca kale, waraysi ay siisay Mashriq News sanadkii 2018-kii, waxay sheegtay hadallo muujinaya faham iyo qiimeyn togan oo ay Islaamka u hayso, iyadoo tiri in ay Qur-aanka gacanta ku qabatay oo ay dareentay isbeddel nololeed, sidoo kalena ay ka hadashay sida ay u fahantay macnaha Islaamka iyo shahaadada. Sanadkii 2022-kii, waraysi ay siisay BBC Persian, waxay sharaxday in ay mararka qaar ay xidhan jirtay xijaabka markii ay Iiraan joogtay, sababtoo ah waa sharci dalkaas ka jira. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay horey u guursatay nin Yamani ahaa oo Muslim ahaa, taas oo sababtay in ay xijaabka xidhato si ay u ilaaliso xasiloonida qoyska. Markii ay kala tegeen ayayna sheegtay in ay joojisay xidhashada xijaabka. Catherine waraysi ay siisay BBC Persian waxay ku sheegtay in aysan weligeed u safrin Israa'iil, sidoo kalena ay Iiraan u tagtay si caadi ah oo aysan u tagin howlo sirdoon. Waxay sidoo kale sheegtay in mas'uuliyiinta Iiraan ay horey u ogaayeen in ay tahay Yuhuudiyad oo aysan ka qarin asalkeeda iyo halka ay ka soo jeedo, islamarkaana aysan taasi wax dhibaato ah u arkin. Dhinaca kale, waxay ku adkaysatay in aysan iyadu bilaabin in ay xidhiidh la yeelato mas'uuliyiinta sarsare ee Iiraan, balse ay sheegtay in iyada loo soo dhowaaday oo lagu casumay qorista maqaalada. Waxay sidoo kale sheegtay in maqaalada ay ku qori jirtay website-ka hogaamiyihii hore ee Iiraan Cali Khamenei in aysan ka heli jirin wax lacag ah ama aanay ka qaadan jirin. Si kastaba ha ahaatee, kiiskani weli waa mid muran iyo kala aragti duwanaansho leh, maadaama dhinacyo kala duwan ay si kala duwan u fasireen doorkeeda iyo xidhiidhadeeda Iiraan. Sidaa darteed, kiiska Catherine Shakta waxa uu noqday mid muran badan dhaliyey, maadaama ay jiraan qoraallo kala duwan iyo hadallo iskhilaafsan oo laga soo kala xigtay waqtiyo kala duwan, taasoo keentay in dad badan ay sii weydiiyaan doorkeeda iyo sida ay ugu lug yeelatay warbaahinta Iiraan iyo kuwa reer galbeedka.